Dee maba maamulaanba ciidanka SSB iyo G36, iyagoo ma hoos tagaan. Anuusan dee ogaalkaygu ah, waa ciidamo madaniya iskooda isku maamula. Marka haddii labada dhinacba laga howlgalayo, xukuumaddu ka howlgalayso, annagu Awdal saasaanu aaminsannahay. Markaan anuu Awdal joogay, wiil Habar Cafaan ahay, xildhibaankayguna Maxamed Abiib yahay, waxaan aaminsanahay Laascaanood iyo Burco labaduba inay laba magaalo reer Somaliland ay yihiin. Labada ciidan ee markaa labada dhinac ka soo kala jeeda, waxaan ku qasbanahay inaan idhaahdo labadiinuba waxa weeye hubka dhiga oo Somaliland iyo qarannimadii ha loo soo noqdo. Haddaanan taa awoodi karin, ma xukumi kara daraf keliya anigoon darafka kale kalsooni ka haysanin in uu la qaadanayo isaguna tallaabadaas. Marka arrintaasi waxaan soo jeedinayaa in dib looga noqdo, aanan laga aqbalin xukuumaddu tallaabada ay ku tallaabsanayso. Go-aankuna kolley waa halkiina, kolley waxaad xal u aragtaan Idinkaa garanaya.
Garawaadhilo. Sultan, soo maqli maysid? Mee Sultan, may waa isla inagii una inagu isku fikir baynu meel baynu wada soconnaa. Arrimaha maaragtay siyaasiga, iminka Maxamed Abiib oo kale iyo ninka Islamudug ee wasiirka ee hadlayay oo kale iyo arrimaha siyaasiga ee daruuri maaha. Ninka siyaasiga ah dadka wuxuu uga sheekeyn karaa futureka waxa uu damacsan yahay shaqa inuu ka qabto. Eg, waa wax dee ma maqasheen qorshaha 5ta sane soo socda tusaale, ama qorshaha qaranka ee 20ka sane soo socda? Dalalka qaarba waxbay samaystaan qorshaha. Marka nimankan hadduu kan wasiirka yahay, waxay ka hadlayeen oo dhan waa qorshahooda ay wasaaraddan iyo shaqooyinkan iyo waxaan u samaynayaan iyo siyaasadda xisbigoodu inay tahay in la qarameeyo insha Allahu tacaala ciidamada madaniga ah dhinacay yihiinba, ama GTS ha noqdaan ama ha noqdaan SSB ama SSC ha noqdaan, dhammaantoodba in la qarameeyo waa ya waa futureka waxay ku fekerayaan. Laakiin dadku siday u yara qaateen baa waxay tahay in wixii wax degdega oo baahi oo hadda jirta ay tahay. Den anagu ta aanu jawaab bixinteeda ka bahlaynayna, aanaan siyaasiyiintaana u dhibsanaynin, hadduu Maxamed Abiib yahay, hadduu nin kale yahay, hadduu wasiirka yahay, de waxa weeye waa la qaramayn, soo maaha? Haa, de waa la qaramayne, wixii lagu qaramayn lahaa samee sheekhow. Daday cidima diidana qaranka, qaranku waa muqadis, laakiin dee duruufaha meesha yaalla sidoo kalena waa duruufo jawaabo u baahan. Daday so dadku mababa diidanaba in la qarameeyo hawshan oo dee hawl weyn oo culus baa dadka laga furtayba haddii waxa weeye qarankii dee uu awood ku shaqaynayo oo maxaa leedahay shaqooyinkii ay dadku qaban jireen qabanayo oo ya waa shaqo fiican, laakiin ha la arko ifafaalaheeda hore horta. Laakiin dee ilaa hadda waxaanuba ku jirnaa ciro inaga hagaaji muraayadda sare, muraayadii sare inadeero waanu faan jecelnahay. Walaahi bilaahi wasiirka magaalooyinku waa maj wuxuu yahay.
War Ciise, xam baan maqla, waxa lagu yidhi magarasa
Ka barakaca garan mayno, ka barakacayaasha fahmi mayno, wareero ciro inaga hagaaji, isagana hagaajin maayo.
Kelmadaasaan
Hadhowna ma ciro fasax baan raacinaa ya.
Ciisow, kelmadaan kusii idhaahdo, waan degayaa, meel baan galayaa in adeer. Horta mayna waxaan yar arkayay iyadoo si yaroo gaara loo haysto Maxamed Abiibo. Horta waxaad ogaataan waxani wax Maxamed Abiib keligii ka yimid maahana, xukuumaddan oo dhan baa aaminsan. Waxaanan arkayay afhayeenkii SSB oo Mike la soo qaatay ninkii Maxamed Abiib oo yidhi Ciro Maxamedow iman maysid Burco. Dee halkaana maan filayno raggan Habar Jecliya Habar Cafan.
Kelmaddaas qadaf beed, kelmadda waa diidnay inaan walaahi shalay dhan waa laga hadlayay kelmaddaas, qadaf beed, qadaf beed.
Siyaasad wadaagna waan hayno.
Aniga may odaygu waa degdegaaye, odayga noo qabanin.
Odaga yaan loo qabanin, taa yaan loo qabanin.
Odaygu waa meegu la boobaaye.
Qadaf beed.
May
Ninkaas waa nin calool xaadhan oo waa isagu markaa xaalad jirto
War haddaad ka garaabteen, haddaad ka garaabteen inaad waa runtiina de wax la iskula wada socdo. Annaga laftirkaygu moodna waxaasina war raggii Habar Jecla maxaa helay Habar Cafaantaa isku siyaasad baa wada haydeen oo waad iswadateene. Maxamuud Xaashi inaad Boorama u diidaan bay rabaan oo tiraadaan carbaladan Maxamuud oo kaalay halkan ood adiguna halkaa oday yar soo fadhiistaan. Ya, waa yar shikiray ma garat.
Wani horta waxaa jirta anigu horta ninkaa Maxamed Abiibe la dhaliilayey, ninka anugu Maxamed Abiibe la dhaliilayay, anugu waxaan u arkay waxaa nin markaad rabtaa nin lagu toosiyaa.
War islaamaya.
Horta jabhaddu ka sheekeynaya tan biisaha Hargeysa ku cunaysay uu lahaa, anaguna jabhad baan 6 bilood kadib sameynanaa. Ninku wuxuu ka cabanayay jabhaddan u dhowe Hargeysa biisaha soo doonanaysa.
Absolute, saasaan u fahmay.
Haa, anu sidaasaan u fahmay hadalka.
Anigu baynaada.
Haa, laakiin wuu og yahay xaggan SSB iyo G36 howlaha ay ku jiraan, rag jiidahooda ilaashanaya.
Wixii keenay buu ogyahay, laakiin ninkanuu meel kale u socday, ma garat? Anuu taasaan qabaa. Rag badanoo rag badanoo dhaliilayay oo xaggan bahasha heer galbeedkii markiiba bahashii way soo rareenoo waxay ka dhigayeen xalayto inuu Maxamed Abiib dhaliilayay G36 iyo SSB, laakiin ninkanu biidsahan meeshan raggan Hargeysa soo gelaya u dhow ayuu dee ninkaasu u socday.
Aad iyo aad.
Innaga wuu inagu yara hagaajinayay haddaanu nahay heer bari. Marka ninkaa Maxamed Abiib laftigiisu dee waa nin xildhibaana, Burcona isagaa iman kara, waana Somaliland Burco, meel kale maaha. De waxa weeye oo dee magaalo kalena maaha. Meeshanna waxa weeye odaygaas meel kale wax ku toosinayay, hadalkaana halkaa la maray oo qoladan kale ayuu u jeeday. Dee anu sidaan qabo yaa aadna waa idiin salaamaya.
Haa, war mee Ciisa mid sheegla sunta waa maasan ducaala bas saasaan fahmay. Wararta Ciisa waxaan maqlay gurinayiisa, waxaan maqlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalahana hay'adda loo dhiibay ayaan xog ku maqlay. Dee haddii waxa weeyaan la helana alxamdulilah, haddii la waayana waxa weeyaan de markii hore mayna haynin arrinkaana. Ciise waa confirm, xogtaasaa laygu siiyey. Waxa laygu yidhaheen hay'addii barakaysnaydba gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha laga dhigaya, wasiir kasta oo dalka halkaas horta ka qaada.
Maxaa tidhi? Taliyaha ciidanka miyaa tidhi? Taliyaha ciidankaa tidhi?
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka oo dhan waana meesha ugu muhiimsan Ciise, wasaarad kasta meeshaas way ka muhiimsantahay yo.
Ah.
Waa hoos ka sii de.
Wallahi horta meeshaas khatar wey ahaa. Wane waxaan qabaa horta anigu xukuumaddan waynu dooranay oo halka garab dhaliil la jeclaado ma rabo, wixii dhaliil leedahay in loo sheego. Waxyaalaha xukuumadda amba Afrikaanku hay-adahana waxaa ka mid ah qof intuu wax qaldo la difaacayo oo cid kale amba qabiil ha noqoto amba ay ku difaacayso waxyaalo kale. Shalay ku yaro se wallaahi waan ismaqlay Ciise, waan kaftanay oo Habar Yoonis ogumbuura. Deedna markaasuu ku leeyahay, "How aniga bro," saan ku maxaa dhacay? Suu ku leeyahay, maaragtay in Khadar wasiirkii 65 xildhibaan ba waan sixiyey oo waa laga baqayaa, waa cabsi cabsi no. Saan ku maxaa cabsi cabsiya? War waal ninka yara wasiirka miskiinka xilka loo dhiibay, nimankan waa golo baarlamaan oo adeer cod shacab bay ku fadhiyaan, waanu caqli celiye moogtahay, wasiirna kama baqaan. Hadday si duduuba u ansixiyeen dee ragba way ansixinayeen oo way sharfayeen, laakiin hebel waa cabsi cabsi oo waxyaalaha eedna moogtahay. Wasiirka madaxtooyada waa cabsi cabsi noo buu ku leeyahay, 65 xildhibaan baa ayaa ansixiyey, baarlamaanka baa kasi baqaya noo. Marka waxaan qabaa war dadkan aynu shaqada u dhiibanay inaynu la xisaabtano, aynu cadaadino, aynu iyaga wax weydiino ayaa dowladnimo iyo horumar lagu gaadhaa. Laakiin hebel baa cabsiya cabsiya iyo awood dowladeed buu isticmaalayaa iyo hebel waa wasiiraan dhicin iyo waa ra'iisul wasaaraha qarsoon iyo waxa waa la eedaa. Ammaanta badan iyo ismahadinta iyo ku tarkifalka awoodda dowladda iyo waxaana waa lagu jabaa, meel laguma gaadho. Waana waxyaalaha ummaddu waxa weeyaan ay kaga hor timaado waxa ay doorteen. Marka waxaan qabnaa warniyo xukuumaddan innagaa dooranay, dad shacab nahay, isbeddelkii ugu weynaa baa dalka ka dhacay. Wixii ay saxdana waynu kula shaqaynaynaa wanaaga, wixii ay qaladana fartaan ku wada fiiqanaa, si aan u helo dowlad shacabka marka ay wax qalada ka baqata oo mar walba awoodda shacabku uu u yeesho. Haddii kale dee Afrikaan baynu mid marka dambe waxay noo imanaya inaga wayna gumaystabo, wuxuu doona inaga samaysto. Laakiin mar walba awoodda shacabku waxay sarreynaysaa marka xukuumadda iyo xildhibaanka iyo wasiirka iyo madaxweynuhuba ay ka baqaan shacabka, ay ka baqaan oo wixii ay xumeeyaan lagula xisaabtamo. Laakiin haddii wixii ay xumeeyaan ba lagula xisaabtami waayo, la badda cas, badda madow, badda cirirka duusha, cirka ka soo dhaca, ictiraafka duula, haya habar carfaantii baa Maraykanka maanta tagtay, haya oo laga badbadiyo, de waa qalad. Waxaan qabaa markaa anigu niyow awoodda shacabku markay walay sarreyso dowladnimadeennuna way sarreynaysaa. Laakiin awoodda shacabka haddii qabiil loo kala qaybiyo oo inina ay waxa weeyaan ku difaacdo reernimo ku difaacdo, inina ay ka hor timaado, waxa la yaala wax hagaagaya ma jiro. Xukuumaddu sana maaha la caabudayo, innagaa dooranay, waxa ay qalada waynu saxaynaa. Aad baa idin salaamaya.
War heedha Ciise, anu waxa ku darayaa tan maaragtay arrin tan jabhadaha.
Wasaaraddeeban wasaaraddeeban Shaqooyin baa soo baxaya, shaqooyin baa soo baxaya. Wasaaraddeeban la taliya u doontaa, la taliyayaal baa soo baxay baa wasaaradaha.
Aduu safiir maad rabin.
Warfaafinta Axmed Yaasin Cali ayaa ku xidhaynaa.
Ya. Haw la taliyaha wasaaradda wallahi.
Haa, warfaafinta de haa de.
Sida
La taliyaha wasaaradda warfaafinta taasi Ciise uga shaqeynaysa, maadaama aad miidiyaha waxoogay aad waxa weeyaan aad ugu siyaasadda iyo falanqeeyo weyn aad tahay oo muddana kusoo jiro Facebook iyo xaggana kasoo xabada ritay kolley dowladda.